بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, nagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masalada 26aad. Sheekh Saalix wuxuu uga dhigay cunwaan taxriifu adilati alkitaabi bacda macrifatiha lituwaafiqa ahwaa'ahum, bedelaad iyo doorin lagu sameynaayo adiladii qur-aanka iyadoo la yaqaano waxa ay ku tusinayso, la yaqaano in haddana la bedelo oo macnihii la leexiyo si adiladaasi ay u noqoto mid waafaqsan hawadooda, kuwaas jaahiliyiinta ah hawadooda wax waafaqsan ay adiladu u noqoto. Marka masalada 26aad waa taxriifu kitaab illaahi min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, inay bedelayaan nimankaas jaahiliyada ah kitaabkii Alle markii ay fahmeen oo ay garteen oo xujadu ku oogantay kadib. Marka jahli ma haysto, way garanayaan kitaabkii, aayaddu waxay kutusinaysana way fahamsan yihiin, waxa loo soo daliilsanayana way fahamsan yihiin, laakiin haddana way bedelayaan oo waxay rabaan in aayaddu ay waafaqdo hawadooda. Kitaabka Allayay bedelayaan markay garteen kadib, iyagu haddana cilmi u leh qaladka ay samaynayaan, ama iyagoo cilmi u leh inay wax bedelayaan oo taxriifinayaan. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi Yuhuudda iyo Nasaarada waxaa xaalkooda ka mid ah inay kitaabka Alla bedelaan, waa Towreed iyo Injiil iyo iyagu haysan jireen. Markii ay garteen kitaabkii Alle oo ay fahmeen, yay ula dhaqaaqeen bedelaad oo ama wax ku darid ah ama wax ka goyn ah, ama in lagu fasiro oo lagu macneeyo macno qalad ah. Danta la leeyahana waa maxay? Waa in nusuustii kitaabku ay waafaqdo wax naftoodu jecesha. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay tani waa musiibo ay muslimiintu weli ka sheeganayaan. Markii ugu horreysana waxaa laga helay ahlu kitaabkii oo hawadooda iyo raqabaadkooda iyo wax naftooda jecesha iyo shahawaadkooda iska raaci jiray. Haddii ay awoodi waayaan inay naskii beeniyaan oo iska dafiraan, maxay sameeyaan? Waxay u beddeshaan inay naskii beddelaan oo si qalada u fasiraan oo macnihii uu lahaa macnahaan ahayn ay siiyaan. Marka mushkiladaasna waa mushkilo ilaa hadda jirta oo dadka ahwaadooda raacsan iyo waxa naftooda jeceshahay iyo firqooyinka baadiyeysan iyo dadka shahawaadka raacsan ay weli ku taagan yihiin. Haddii la yidhaahdo ribadu waa xaaraan, waxay leeyihiin ribadaas saas lagama wadee, waxaa laga wadaa saas saas. Hadba waxay u fasirayaan si ay iyagu jecel yihiin. Waxaa dhici karta inay kutubo ka qoraan ay rabaan inay ribadii ku banneeyaan. Haddii la yidhaahdo waxani waa wax Alla uu xaaraamtinimeeyey, rasuulkuna sal ll slam uu xaaraantinimeeyey, waxay leeyihiin maya, kani ma aha ribadii Alle iyo rasuul ay xarimeen. Ribada Alle iyo rasuul ay xarimeen waa riba aljaahiliya midka la yidhaahdo, oo qofkii deynka lagu lahaa markii xaaladdu ay isugu toosi weyso oo uu deynka iska bixin kari waayo, in la yidhaahdo waa yahay bil kalaan kugu daray ama sanad kalaan kugu daray, laakiin haddana waxaad ku daraysaa intaasoo lacagaad ku daraysaa oo intii hore lagu heshiiye aan ahayn, oo iyada laftooda ribo ahayd, oo intii hore lagu heshiiye aan ahayn. Laakiin waxay ku leeyihiin ribal fadli waxa la yidhaahdo iyadu xaaraan maahay leeyihiin. Ama waxay leeyihiin ribada xaaraanta ahi waa ribada istihlaakiga ah oo dadkii wax ay si daruura ugu baahnaayeen Ribo la saaranayo. Laakiinse ribada istithmaariga ah oo qof haddee lacag raadsanaya oo investment samaysanaya, taas waxay ku leeyihiin way iska bannaanta. Ribal fadli waxa la yidhaahdana Qur-aanka laguma xarimin bay leeyihiin. Macnaha timirtii in timir lagu iibiyo ayadoo kala badan ribal fadli baa la yidhaahdaa, xaaraan maahay leeyihiin. Sheikhu wuxuu leeyahy waxaan ugu jawaabeynaa axaadiistii rasuulka ka ansaxday sal slam waxay sheegaysaa in ribal fadli waxa la yidhaahdo ay xaaraan tahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wuxuu ahaa: addahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waalburu bilburi waashaciiru bilshaciiri waaltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin sawaa'an bisawaa'in yadan biyadin. Dahabka dahab ayaa lagu iibiyaa, fidadana fido ayaa lagu iibiyaa, waa qalinka. Burkana bur baa lagu iibiyaa, waa qamadiga. Shaciirkana shaciir baa lagu iibiyaa, waa heedda, waxyaabaa waa heedda midda Soomaalida qaarkeed ay ku magacaabaan. Timirtana timir baa lagu iibiyaa, cusbadana cus baa lagu iibiyaa, milixii milix baa lagu iibiyaa, iyagoo isku mid ah oo siman, haddana la kala qaadanayo oo aan la kala tegaynin iyadoon la kala qaadan. Marka riba alfadli waa taa. Rasuulka alle sal ll slam wuu xaaraantinimeeyey, allana wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka sal ll slam uu idin siiyana qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Ribalfadligu marka wuxuu soo gelayaa cumuumkii hadalkii alle ee ahaa waxarama aribaa, alle wuxuu xarimay ribada. Markii laga helay Yahuudda dhexdeeda kuwa Towreeddii bedela, Nasaaradiina laga helay kuwa Injiilkii bedela, ummaddan waxaa laga helay kuwa Qur-aankii bedelaya iyo sunnadii rasuulka sal alla ly slam, si ay u banneeyaan waxa ay maarata iyagu markaa haystaan ama ku taagan yihiin oo inxiraafa oo diinkii khilaafsan, ama dad kale ay qiil u raadiyaan oo iyaguna qalloocan oon diintii saxda ahayd ku taagnay. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu kitaabkii sunnadii raaco. Yuhuuddu beddelaaddii ay samaysay waxaa ka mid ah in Alla markii uu ku yidhi: wadkhuluu lbaaba sujada waquuluu xita, albaabkii beledka gala, Baytulmaqdis baa lagu fasiray, sujadan idinkoo sujuudsan, Allaad u shukrinaysaan. Oo maxaad ugu shukrinaysaan? Wuxuu idinkugu nicmeeyey oo ah in maaragtay aada cadowgiini ka guuleysateen oo aada magaaladii furanaysaan oo laydin gargaaray. Waquuluu, waxaadna ku hadashaan, xitatun, yani waxaan doonaynaahi waa dembi dhaaf, ama Allow naga daadi dembiyadeenna. Marka dembiyadeenni Allow naga daadi oo astur dembiyadeenni, saas dhahaa la yidhi. Markaasay bedeleen oo waxay yidhaahdeen xabbatun fii xinta. Marka xinta yay yidhaahdeen, xintadiina waxa ay kusii fasirayaan xabbatun fii shacra, waa xabad tin ku dhex jirta. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay rabaan inaanay amarkii qaadan, markaasi waxaan Alla maaragtay u dirin bay ku hadlayaan, oo xabad dhan oo badara oo shacar ku dhex jirta la heli maayo. Marka waa iska ciyaarayaan. Waxay ziyaadiyeen buu leeyahay shiikhu, nuun bay ziyaadiyeen, xitaa la yiri, iyaguna xintay yidhaahdeen. Kuwa tilmaamaha Alle bedelana, markii Alle uu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allihii Raxmaan ahaa wuxuu ka sara maray carshigii, iyo waxay yidhaahdeen istawlaa baa laga wadaa, waa ka adkaaday oo waa uu qahray iyo wax noocaas oo kale waa. Marka maamul iyo waxaasay sugaayaan bes. Laan bay ziyaadiyeen buu leeyahay shiikhu, oo uun la macno ah Nuuntii Yuhuuddu ay xitada ku siyaadiyeen markay xinta ay yidhaahdeen. Marka waa bedelaad wax ku daridu la socoto. Mararka qaarkood bedelaad baa jirta oo laakiin hadalka wax laga goynaayo. Waxaa jira sidoo kale bedelaad xagga macnaha ah, waa in qur-aankii lagu fasiro tafsiirkiisii saxda ahaa waxaan ahayn, axaadiistii rasuulkana sala alla alay slam lagu fasiro fasiraaddii saxda ahayd waxaan ahayn. Kaa dhammaantiis waa bedelaad la bedelaayo hadalkii oo laga bedelaayo munaasabkiisi iyo meeshii u socday. Sheekh Yuusuf Asaciid isagu wuxuu leeyahay culamadu waxay sheegeen in taxriifku laba nooc yahay, mid xagga lafdiga ah oo meesha u jeeda meelaan ahayn loo jeediyo, ama wax lagu daraayo ama wax laga nuqsaaminayo, ama icraabkia maaragtay wax laga bedelaya, ama bedelaad aan icraab ahayn lagu sameynaya. Tan labaadna waa maxay? Waa macnihii wax laga bedelo, macnihii baa meeshuu u socday laga jeedinayaa oo lafdigii baa macno kale la siinayaa. Ahlu kitaabku marka labadaba waa laga helay, oo alla wuxuu yidhi: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi suma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Ma waxaa damac inkaga jiraa inay idin rumeeyaan oo xaqii idinla soo raacaan, iyadoo qaar iyaga ka mid ihi ay hadalka alle maqli jireen kadibna bedeli jireen markay garteen kadib, iyagoo weliba maaragtay wax og oo aan markaa jaahil ka ahayn. Meelo badana alla marka wuxuu ku sheegay in yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Marka ahlukitaabkii hadalka allay bedeleen. Marka lafdigii inay bedeleenna waa ixtimaalaa, inay macnihii bedeleenna waa ixtimaalaa. Oo xitatun waad arkayseen say u bedeleen. Horta markii sujuud ku gala la yiri, meesha idinkoo sujuudsan gala la yiri, waxay galeen iyagoo maaragtay gadaal gadaal u socda oo dabadooda ku socda. Xitatun dhaha markii la yirina waxay yidhahdeen xabatun fii shaciira, xabad oo shaciir ku jirto. Marka waa xadiid rasuul sal slam kaas. Rasuulka sal slam aayaddan uu fasirayay reer Bani Israiil waxaa lagu yiri buu yiri: udkhulu lbaaba sujadan waquluu xitatun fabadaluu fadakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim wa qaaluu xabatun fii shucayra. Xadiidku marka wuxuu sheegayaa inay wax bedeleen oo markii la yidhi idinkoo sujuudsan gala ay galeen iyagoo ku socda maaragtay dabooyinkoodii. Xita markii la yirina waxay yidhahdeen xabatun fii shacra, yani xabad oo shacar ku jirta. Marka sujuuddii waxay ku bedeleen dabadaba u socod, xitadiina waxay ku bedeleen xabba inay yidhaahdaan oo shacar ku jirta ama shaciira ku jirta. Rasuulkaa fasiray aayaddaas sala allahu alay wasalam. Marka alfaadda lafteeda inay bedeleen iyo xadiidkaa ku cad. Ibnu Cabaas isagana waxaa ka ansaxday sida Bukhaari u wariyey inuu yidhi: yaa macshar almuslimiina kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin wa kitaabukum aladii anzala allahu calaa nabiyihi sal ly slam axdathu akhbaari illah tacrifuunahu gadan maxdan lam yushab. Wuxuu yidhi muslimiinay, sideed ahlu kitaab wax u weydiineysaan oo wax diin ku saabsan aad u weydiineysaan, iyadoo qur-aankii alle uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed sal ly slam uu waxyigii alle ugu dambeeyey cusub yahay, uu barax la-yahay oo aan wax lagu darin. Waqad xaddathakum allahu, allana wuxuu idiin sheegay ana ahla alkitaabi qad badaluu kitaab allah, in ahlu kitaabka nimanka la yidhaahdo oo yahuudiya nasaaraa ay kitaabkii alle bedeleen oo gacmahood ay wax ku qorqoreen oo ay yidhaahdeen huwa min cindi illaah, si ay maaragtay lacag yar ugu iibsadaan. Afalaa yanhaakum maa jaa'akum min alcilmi can masaa'ilihim, ma waanu idinka reebaynin wax idin yimid oo cilmi ah inaa iyaga wax weydiisaan. Walaa wallaahi, allaan ku dhaartay buu leeyahay, ee mid ayaga kamiduhu maa ra'aynaa minhum axadan qatu sa'alakum can aladii unzila ilaykum, mid ayaga kamid a oo idin weydiinaya wixii la idinku soo dejiyay idinkoo qur-aankii ah.
Waxaa kaloo Ibn Cabaas laga wariyey in Alla uu tilmaantiisii ku sheegay kitaabkii Towreed ahaa. Markii rasuulka sal ll ly slam uu yimid, yaa nimankii culammada ahaa ee Yuhuudda ahaa ay xasdiyeen rasuulka sal ly slam, markaasay bedeleen tilmaantii rasuulka sal ly slam ee Towreed ku taallay. Markaas waxay dhaheen tilmaantiisa hadda annagu maba haynaba. Markaasu kuwoodii liitay waxay ku yidhahdeen ma aha tilmaantii maaragtay nebi, waxaas iyo waxaas waa xaaraan leh, le waxba iyagu iska dhoodhoobteene oo ay qorqorteene. Marka tilmaamihii bedeleen, marka dadkii bay marka shaki geliyeen. Maxay saa u yeelayaan? Dee dadkii wax ka qaadan jireen iyagu dadkii lacag ka cunaan, maadaama ay Towraad ayagu u hayaan oo kitaabka ay wakiil uga yihiin iyo dadka wax ka cunaan. Waxay ka baqeen marka dadkii lacagta laga qaadan jiray inay islaamaan oo markaas cuntadii ay waayaan iyo waxay heli jireen. Sidaas Bayhaqi baa wariyey kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa ayuu ku wariyey. Nusuus kalena waa uu sheegay. Macnaha bedelaadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Ibni Cumar oo uu yidhi rasuulka sal slam waxaa loo keenay nin iyo naag oo Yuhuudi ka mid ah oo zinaystay. Markaasuu Yuhuudi wuxuu ku yidhi maada tasnacuuna bihimaa, maxaad ku samaynaysaan labadan kala zinaysta? Markaasu waxay yidhaahdeen nusakhimu wujuuhahumaa wa nukhsiihimaa, wejigaan ka madoobaynaynaa waanan dullaynaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam faatuu bitawraati, kitaabkii Towreed ahaa keena, fatluuhaa akhriya in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Way yimaadeen, nin bay waxay ku yidhaahdeen xoogaa ay ku kalsoonaayeen markaa, yaa acwar, waryaahe kan acwarka ahow, Iqra' akhri Towraad. Fa qara'a, wuu akhriyey, xataa intahaa ilaa mawdicin minha. Markaasuu wuxuu soo gaaray meel Towraaddi ka mid ah, fa wadaca yadahu caleyh, gacantii buu saaray, waxbuu rabaa inuu qariyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal slam irfac yadaka, gacantaada kor u qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisuu kor u qaaday, fa idaa hiya taluux, aayaddii rajmiga ka hadlaysa in maarata labada guurka saxa soo maray haddii kala zinaystaan la rajminaayo, aayaddaasaa soo baxday banaanka taalla. Markaasi waxay yidhahdeen yaa Maxamed ina calayhim arajma. De way kashifmeen, ma og tahay arrinkii baa maaragtay ku caddaaday inay beenlowyaal yihiin oo wax beddelayaan. Markaasay iska qirteen, waxay yidhaahdeen rajmi ayaa saaran oo in la rajmiyo waayo xukunkoodu, walaakinaa nukaatimuhu baynana, waan maaragtay qarinaynaa bay yidhahdeen, dhexdeena waan qarinaa xukunkaas. Marka rasuulka sal slam amar buu bixiyey, wuxuu yidhi hala rajmiyo, waa la rajmiyey. Marka Bukhaari baa wariyey. Walaakinaa nukaatimuhu baynana, yani rajmigii iyaan dhexdeena ku qarinayna, in dadku ogaadaan ma rabno. Riwaayo kalena natakaatamhu ay leedahay, dhexdeenaan maaragtay aan qarinayn, aan ku heshiino inaan qarino. Marka xadkii rajmiga yay bedeleen, waajibuu ku ahaa, markaas wax kale u bedeleen. Marka waa xaggii fasiraaddii marka ay khaldayaan. Alla wuxuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Halaag wuxuu u sugnaaday kuwa qoraallada sameeya, gacantooda ku qora, kadibna yidhaahda waxaan aan qornay alla xaggiisu ka ahaada. Maxay saa u samaynayaan? Inay ku iibsadaan lacag yar. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim, halaag wuxuu uga sugnaaday wixii ay qoraayeen. Wawaylun lahum mima yaksibuuna, waxaa kaloo halaag uga sugnaaday wax ay kasbanayaanoo lacag ay dadka qaadanayaan. Marka waxaana looga digayaa inaan ku dhacno wixii ayagu ku dhaceen oo kale. Taasi waxay ku caddaynaysaa sida diinka Alle ee Nebi Maxamed sal ly slm uu la yimid uu u khilaafay diinkii jaahiliyada, oo arrintaas taxriifka iyo bedelaadaas iyo uu u khilaafay. Ahlu biduc marka sidii jaahiliyadoo kale u dhaqmaano, firqooyinka maaragtay dhammaantood diinkii waxbay maaragtay ka ta'wiiliyaan, waxbay ka bedelaan.
Sida nimankan shiicada ghulaada oo raafidada la yiraahdo, nimanka jahmiyada la yiraahdo oo tilmaamihii alle iyo magacyada alleba maaragtay iska diidan, qadariyada kuwa la yiraahdo oo qadarkii alle iska inkira, muctasilada kamida qadariyada, raafidada kamida iyaguna qadarka way inkiraan, zaydiyada kamida iyaguna qadarka way inkiraan, jabriyada sidoo kale macnaha qadarkii sugidiisii ayay ku talax tagaan ayaguna. Marka addoonku ficilba ma lahay leeyihiin, wax la wax addoonku samaynaayo allaa sameeyey ku leeyihiin. Marka jahmiyada iyo diraariyada iyo raggaasa soo gala. Xataa ashcariyadu yani qeyb bay uga jiraan xagga jabriga, wax kasbi la yiraahdo waxbay sheegaan oo xaqiiqa ahaanta maarata jabriga u noqonaya. Iyo muctasiladii iyo ashaaciradii iyo taxriif waa uun sameeyaan. Marka waa in laga digtoonaadaa. Laakiin hadda kuwan maarata muslimiinta ay taxriifka ay sameynayaan waa taxriif xagga macnaha ah, xagga lafdiga ma awoodaan. Oo Alla wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagu annagaa soo dejinay qur-aankan, annagaana ilaalinayna. Qaar isku daya waa jiraan qur-aanka inay maaragtay alfaadiisa xataa bedelaan oo wax ku daraan oo wax ka nuqsaamiyaan. Raafidada maaragtay kamid ah war walba uun maaragtay waxay rabaan in caqiidadoodii faasidka ahayd oo imaamnimada iyo waxaas ay sheegayeen ay qur-aankii meel uga helaan. Fain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati min mithlihi, yaa Alla uu yiri suurat albaqara. Markaas waxay leeyihiin mima nazalna calaa cabdina fii caliyin, wax noocaas oo kale. Tusaalooyin fara badanaa jiro oo kutubta iyaga laga qoray iyo laga helaayo. Kutubtooda xataa way sheegaysaa. Hadda Kaafi lilkulayni yaa tanoo kale sheegaya, bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu bagyan an yunazila allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadihi. An yakfuruu bima anzala allahu bagyan ay ahayd soo maa, bima anzala allahu fii caliyin ay ku dareen. Marka lama soo koobi karo marka nimankan ahlubidaca ee waxba bedela. Nimanka hadda ashaacirada la yiraahdo ahlu sunna ay hadda sheegtaan, laakiin taxriifaad fara badan bay ku dhaceen. Oo istiwaha waa kuwa yiri istiilaa baa laga wadaa, waa qabsasho iyo guuleysasho iyo wax noocaas oo kalea. Yaddii waxaa laga wadaa qudraa laga wadaa ay ku leeyihiin. Yaddu waa tilmaan alle uu leeyahay, qudraduna waa tilmaan kale, mid bay ka takhalusayaan. Marka shiicaduna sida aan soo aragnay wixii imaamada ku saabsanaa iyo wilaayada ay sheegayeen dartood ay wax u bedelayaan. Nimanka suufiyadan sidoo kale wax tafsiir ishaari la yiraah iyo wax noocaas oo kale ay leeyihiin, oo taxriifaad fara badan ay ku jiraan oo qur-aanka alle lagu xambaaraayo wax uusan xamili karin. Wabillahi towfiiq.